Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay. Intaa kadib, sidaad la wada socoteenba, runtii arrinta Mahdi dee dunidoo dhan runtii sidaa Mahdiba sheegay, dad badan baa la soo xidhiidhay. Horta waxaan rabaa inaan laba arrin ka iraahdo. Mid waxa weeye, dee Mahdi waa agaasimihii farsamada ee xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi hadday taa tahay, runtii xidhiidhku aada buu uga howlgalay. Ilaahay khayr ha siiye wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaarahu, waxa uu noo caddeeyey oo runtii aanu faylashii iyo meel kasta aanu ka aragnay in sidii ballanteedu awalba ahayd uu Mahdi yahay dee shaqaalihii la codsaday. Insha Allah hawshaasina weliba gradekiisa lagu gudbiyana ay ahayd E. Marka insha Allahu tacaala iyadoon la siyaasadayn hawshaa, sidaan wasiirka ku ballannayba, wasiirkuna ma ahayn nin runtii Mahdi diidanaa ama nin runtii Mahdi kasoo horjeeday, balse marka shaqo la qabanayo hay-adaha dowladda waxaa laga yaabaa in dee shaqadu ay qabyo noqon karto, waa dabciga shaqada runtii, laakiin mar kastaba waa la saxaa. Waxaan rajaynaynaa markaa sidaanu ballantan kusoo kala tagnay waxay ahayd insha Allah in Mahdi hawshiisu dhan tahay, in bacda ciid insha Allah iyadoon dee meel kaleba la teginba Mahdi uu runtii hawshiisa iyo ay soo dhammaanayso. Hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradduna ay runtii wada xidhiidheen kuna jiraan hawshaa. Marka insha Allahu tacala waxaan ku darayaa un waxa weeye, arrinta Mahdi runtii waa arrin Somaliland oo dhan dhalinyarada runtii dee garanayso waxqabadku runtii iyo kaalintuu kaga jiro federationka iyo gebi ahaanba ciyaaraha dalka, horena uu kaga jiray. Wasaaradduna taa way ogsoon tahay, federationkuna runtii lafdhabar buu yahay. Marka waxaan leeyahay un arrintaa ayaan la siyaasadayn, arrintaasi uma baahna siyaasad. Intii runtii ka dareen celisay aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Inta kale ee hawshaa ku foogan inay siyaasadaysana, Ilaahay waxaan leenahay Ilaahay ha tuso inay arrintan aysan u baahnayn siyaasad iyo in ma garanaysaa si kale loo dhigo. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa in hawshaasi dee sidaa wasiirka iyo wasaaraddu runtii ay u dhammeeyeen ay ku dhammaan doonto, xagga hay-adda shaqaalahana insha Allah ay kasoo dhammaanayso. Waxaan leeyahay bahweynta ciyaaraha Somaliland, waxaan leeyahay insha Allah bishii barakaysnayd sida la filayo caawa inoogu dambeysa, waxaynu gelaynaa maalmihii ciidda. Meel walba aad joogtaan dalka kaga ciida, runtii ciid ku ciida insha Allahu tacaala. Bacda ciidna waxaan insha Allah idiin soo gudbin doonaa sidaa horeba loo sheegay hawshaa Mahdi oo dhammaatay. Mahdina runtii aad buu fiican yahay, dareenkiisu wuu wacan yahay, dee xafiiskiisii buu maantaba joogaayo idinkaa ujeeda. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Caalamku intuu ka tira leegay oo dhan ka soo jawaabay, runtii soo garab istaagay. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa in bishii barakaysnaa Ramadaan baynu ku jirnaa, maalmihii ugu barakada badnaa, wali maalintii ugu dambeysay, in Ilaahay soomkii ka aqbalo iyo salaadii iyo acmaashii iyo ducadii iyo qiraatadiiba intii ay soo sameeyeen. Idimana ilaawi doono insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idin barakeeyaanu leenahay. Idinkaan mar walba waxaa idinku nahay, waanaad 100% waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo aada uga mahad celinaya dadweynihii sharafta badnaa, ugu yaraan ilaa 15,000 ku dhodhowaad ayaa igala soo xidhiidhay WhatsAppka iyo Messengerka iyo Instagramka. Wallaahi dadkii waan ka jawaab kari waayey, telefoonadii gudaha iyo dibaddaba ka soo dhacayay, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay 100% waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo aada uga mahad celinayaa saxaafadda Somaliland oo runtii iyaduna ah garab istaagga dhalinyarada ama garab istaagga qof walba oo waxay ka maqan yihiin garab istaagtay, warkoodana gaadhsiiyey meel dheer oo caalamka ka mid ah. Aad baan idinkana idinka mahad celinaynaa. La-aantiin waxba may dhaqaaqeen. Idinkana waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Intaa ka bacdi waxaan aada uga mahad celinayaa xubnaha xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeya guddoomiyaha Faade Axmed, guddoomiye ku-xigeenka Khadar Jilaal, afhayeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Axmed Cali, xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta Somaliland Cabsaaq Maxamuud, Gudoomiyaha garsoorka Maax Muuse, walaalkeen Siciid Mure, taliyaha xiriirka kubadda cagta Somaliland, oo runtii aan ka fadhiisan iyaguna hadhiya intii arrinkan uu soo baxay, ergaduna ay aada u badnayd meel walba adduun ka mid ah, xiriirkuna u guntaxintay inay arrinkaa meel saaraan oo ay ka dhidoodaan, oo maanta xafiisyadii xiriirka uu dhammaantiinba wada xidhan yahay si arrinkaa loo dhammayn lahaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, shacabweynaha reer Somaliland markii hore arrinkan si dhow iyo si fog buu la socday, iyo intii kale ee dadweynaha ee meel walba joogaba, waxaan u sheegayaa arrinkaas insha Allahu tacaala wasiirkii iyo wasaaradda ciyaaraha ergo badan ka bacdi iyo dadaalo badan ka bacdi iyo arrimo badan ka bacdi, waxaanu aakhirkii aan ku kulannay xafiiska wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaanan rajeynaynaa haddii Ilaaha yidhaahdo in wixii aynu xaq u lahayn ee weliba aynu wasaaradda oo keliya maahaane aynu qarankan ku lahayn ee madaxweynuhu weliba ugu horeeyo inaynu ka heli doono. Waxaanan dib ka soo sheegi doonaa haddii Ilaaha yidhaahdo maalmaha soo socda halkay ku dambeeyaan arrinkaasi. Waanan idin dareemayaa inaad weli jawaabaad sugaysaan. Waxaan halkaa usoo fadhiistay miidiyaha maanta in halba halku arrinku marayo runtii aan idinla soo socodsiiyo. Waana ku mahadsantihiin 100% sidii wanaagsanayd ee aad noola soo xidhiidheen, aadna waan idinka mahad celinayaa. Waxaan uga faa'iidaysanayaa sidoo kale, maadaama maanta ugu dambeysho bishii Ramadaan, inaan leeyahay Ramadaan mubaarak, aan ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Meel walba aad joogtaan, Ilaahay sanadkaas sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo dhammaantiin. Baanu idin kala qaadayn oo dadweynahoo dhan ay ka mid ahaayeen, madax iyo mujaba. Waa ku mahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh inagoo nabad qaba halkan isku kan keenay. Marka labaadna waxaa bishii Ramadaan baan ku jirnaa, weliba maalintii ugu dambeysay saan rajeynaa ciidda. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogta waxaan leenahay ciid mubaarak ugu horeyn. Intaa kadib waxaa nala fadhiya walaalkeen Mahdi Jawaase, agaasimihii wasaaradda xidhiirka kubadda cagta ee farsamada, guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta. Arrinta nuxurka halkan aanu u fadhinaan maanta doonayna inaan bulshada uga dareen celina waxa weeyaan arrintii ku taxalluqda walaalkeen garsoore sare Mahdi Jawaase. Arrintaas baan doonaynaa inaan kelmado munaasib ku ah inaan ka nidhaahno. Arrintaasi waxay noqotay arrin baraha bulshada muddooyinkii ugu dambeeyay ama bahda ciyaaraha gacantooda ku jirto oo meel walba taala. Ka xidhiidh ahaan iyo ka wasaarad ahaan markii arrintaasi ay soo baxday waxaan iska kaashanay iyo bax ciyaar ahaanba inaan arrintaa bal wixii ay mudnayd iyo dareenkii ay lahayd aan ka qayb qaadano. Ilaahay mahadii, maanta saaka subaxii baanu salaadii horaan ballamay dhammaanteed ciddii arrintaa khuseysay inteeda halka fadhiyay inan kaloo fara badanba. Meelihii ay lahayd ayaan ka bilownay, uuna nagula socday walaalkeen Mahdi Jawaase. Waxay meesha arrintaasi ay maraysaa imika siduu walaalkeen Mahdina uu dee goodha carabaabi doono, guddoomiyuhu iga dambeyn doono, meel fiican oo ah meeshii ay lahayd. Mahdi iyo wasiirku way kulmeen, way wada hadleen arrintaa iyo halkii ay taalayba way iska wareysteen, si shaqsiga uga wada hadleen. Mahdi qanaacadiisa iyo wixii ay iska yidhaahdeenna isagaan daw reebi doonaa, laakiin kaafayeen ahaan anigu waxaan doonaya inaan kusoo koobo hadalkayga. Markay dee shaqa meel ka socoto ay bini aadan leeyahay, wayna wax khaldamaan iyo inay wax isdhaafaan iyo inay wax si kaloo dhacaan, waa caadada shaqo. Iminkana wasaaradda dhalinyaradii ciyaaraha waxa weeyaan shaqa ka socota aan kala joogsi lahayn oo sanadaha soo socda iyo kuwa iminka taaganba ka badan intii hore, oo ah in dhammaan dalka oo dhan ciyaarihii laga wada qabanayo. Wasaaraddu intii ay shaqo markii hore ay filaysay in ka badan baa iminka taalla. Intii uu dee wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu Masar Biro Boos wasaaradda yimiba shaqada xawligaa la ka soco. Markii shaqo xawligii socotana dee inay wax khaldamaan iyo inay wax meel kala maraan iyo inay wax si kala dhacaan laga waayi waayo. Marka xagga marka laga eego waa guul inay shaqa socoto. Waxaan hadalkayga kusoo ururinayaa walaalkeen wixii uu xaq u lahaa ee uu qarankan xaq ugu lahaa wuu helay, oo waxa weeyaan wasiirkan way ka wada hadleen, waanu tusay.
Ballan cadna waxay ku kala qaateen bacda ciidda arrintaasi dee inay fulayso oo dhammaystirmayso haddii Ilaahay qadaro, oo qadarka Ilaahay wax walba ku xidhiya inay dhammaystirmayso. Annaguna saasaan rajaynaynaa. Annagoo keliyana warkaa ma keenne, dee walaalkeen Mahdina wuu nala joogo, kulanka wuu nagula jiray. Marka halkay waxaan kusoo ururinayaa dhalinyaradii dee cid kasta lahayd iyo hayb kasta lahayd iyo meel kasta joogtay arrintaa Mahdi dee ka dareen celisay. Waxaan leenahay markooda waa mahadsantihiin, marka labaadna dee waxaan leenahay sidaa mar walba ha laysu berber taagnaado, ha loo wada joogo oo wixii khaldanba sidaa ha layskaga qabto. Arrintana dee khalad kaloo meel ahayn, isfahan waa iyo ma garanaysaa sidii ay isku qaqabanaysay ayun bay dhibaata ka timi. Iminkana arrintaas meel fiican bay maraysaa. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro kulanka ku xiga arrintaasoo final oo dhammaystiran dee inaanu dib idinla hadallo, idinla wadaagno. Hadalkaygu dee intaasuu ku dhan yahay. Wixii aan khalday dee bini aadan baanu ahay, waan idinka cudurdaaranayaa. Wixii aan saxayna waa Ilaahay amarkii. Bahda ciyaarahana waxaa leeyahay guul, wasaaradda dhalinyarada ciyaarahana waxaa leeyahay guul. Halkaa ka sii wada. Waxay caddaynaysaa inay iminka shaqa socoto, shaqaa socota, wayn dhaqaaqaynaa, halkaasaan ka wadaynaa. Cid kasta oo wax tirsanaysana waxaan rajaynaya ka wasaarad ahaan inaan miiska soo fadhiisino, la hadallo, qancino Mahdiye ciddii kale la qayraba. Waxaan doonaynaa xaq iyo xuquuqdooda inay helaan, hadday ka maqan yihiin iyo hadday si kale uga yihiin inay helaan baan rajaynaynaa. Wasiirkuna arrintaa wuu nala qabay, waa nin weyn oo odaya oo wixii loola tagay sulax mar walba meel fiican ka istaaga. Mahdina si fiican oo sharaf leh maanta u soo dhaweeyey. Dee gabadhan waxaan kusoo dhaweynayaa suu dareenkiisa dee inoola wadaago bulshada, Mahdi, walaalkeen Mahdi. Kadibna waxay inoo soo gudaanadi doonaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, Mr Fuad. Gabadhan aad u mahadsantiin, kusoo dhawaad.